你疯了吧你！
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliya, waan salaamo dhammaantiina. Waxaa rajeynaa inaa fiicantiin meel walba joogtiin. Waan ogay asxaabi inaan iga soo daayay qaybtani, waan iga raaligelinayaa. Marka saaxiibayaal, waxaa jira arrimo kaleeto. Intaa qaybtaanii bilaan, soo qaado koobka saaxa ama shareebka si aa ugu raaxaysatid qaybtaani. Tani xamaasadeeda iyo wixeeda dhan way wadataa. Marka saaxiibayaal, intaanii bilaan, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channelka soo booqatay, subscribe gambaleelka furo. Qaybtan waxaa ku bilaabmaysaa Muun oo guriga oo jooga oo ka welwelsan awowayaashiisa. Dhan kale, awowayaashiisa dartan waxay jiraan duurka, kuwaasoo hadartan halis oo ku sugan. Muun wuxuu doonayaa in duurka oo aaday isagoo hadartan ogeyn meel ay jiraan. Si lama filaan arkeena inuu weydiinayo dragonka Muun, alaabtan adig maa ku dhedheeli jirtay? Alaabtani aad bay u qurux badan tahay. Sidoo kale faraska. Muun markaas xasuus ayaa kusoo dhaceyso. Sidoo kale wuxuu maqlayaa cod. Codkaas wuxuu noqonayaa awiis dhagoolka. Awiis dhagoolka ayaa imaanayo. Muun marka hore aad buu u farxayaa, balse awiis dhagoolka ayaa u sheegaya in hadartan muddo u baahnaay oona cunto cunin, cunto oo u baahan yahay. Muun ayaa yidhi, 2 daqiiqo waa inaa isugtaa. Markaas ayuu soo aadayaa dhanka jikada isagoo isticmaalaya xirfadiisa karinta. Markaas ayuu bilaabay inuu jir qudaar. Sidoo kale waxaan arkana inay caawinayso dabcada iyo dragonka. Muun wuxuu u karinayaa cuntada sida hotel saddex xidigla ah. Wuxuu isticmaalayaa xirfadiisa, taasoo dadkan ka yaabinaysa dabcada iyo dragonka. Sidoo kale awiis ma aaminsan in Muun oo kari karo cuntadani. Dabcada ayaa dartan oo keenaysa soos, isagoo bilaabay inuu hadartan uu ku daro. Wuxuu isku darayaa bariis iyo ukun, isagoo hadartan macaynaya. Sidoo kale wuxuu ku darayaa basbaas, halkaas oo bilaabay in awiis oo tusay. Awiis dhagoolka markuu saxanka kor ka arko wuu jeclaysanayaa, balse Muun markuu u sheegay inuu qaanto oo ka qaato, awaahu wuu ka cabsanayay. Markuu dhadhamiyo awaahu hadartan wuxuu bilaabay inuu yaabo, isagoo bilaabay inuu ku ammaano Muun xirfadiisa, isagoo yiri, waxaan u maleeyay in hadartan cuntada ka cunaa hotel san xidigle ah. Muun, adiga aad baad u fiican tahay xirfadda karinta, iyaa ku baray? Ii sheeg. Markaasuu ku ammaanaya xirfadiisa, isagoo u sheegay inuu doonayo inuu aado dhankii awowayaashiisa, isagoo rabo inuu aado magaalada mugdiga, balse si lama filaana lacagtiisa hayda ayaa ka dhammaatay. Markaas wuxuu isticmaalay awooddiisa rinjiinta, isagoo doonaya inuu gado sawiradiisa, balse dadka ma xiiseynin, xitaa waxba ma siinin. Awowiis dhagoolka uu adkeysi waaya arrintaasi. Markaas waxaa soo martay awowyadiisa. Markaas ayay siisay xoogaa qadaadi iyadoo ku qoslayso. Wuxuu bilaabay inuu hadeertan u sheego Muun, isagoo yidhi, qofna ma rabi inay ogaato arrintaasi, waayo hadday ogaadaan mar walba igu mahaysan doonaan, wayna igu sheekaysan doonaan. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa rinjiinta in hadeertan ay ka raqiisan tahay daawooyinka hadday maqlaan awooddeeda way liidayaan oo dhayaa. Balse Muun ayaa bilaabay inuu u sheego awowiisa, qofna ma garan karo rinjiinta qiimahay leedahay, dadkaas lama oga qiimahay leedahay. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in dagaal loo dhacay, in dad kale hadeertan ma doonaya inay lacagtooda ku khasaaraan rinjiyeed. Marka sidaas darteed dadku waxay ka baqayaan inay khasaaraan. Markaas uu sheegay in awogiisa oo isdiiday. Sidoo kale wuxuu u tilmaamayaa qof hadeertan inuu ka gado doono lacag qaali ah. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa qofkaas inuu hadeertan yaqaano rinjiinta. Awogiis dhagoolka ayaa yidhi, waa kuma oo dhaya qofka hadeertan doonaya oo dhaya in lacag badan oo ka bixiyo oo dhaya rinjiinteeda oo dhaya, ii sheeg oo dhaya. Muun ayaa u jawaabay, waa la taliya imbaraadoorka oo dhaya, isi ayaa garan karo oo dhaya qiimaha rinjiinta oo dhaya. Markii si aad oo dhaya qiimo fiican ayaa ku heli doontaa. Awaa dhagoolka wuxuu leeyahay, sidee macquulkada oo dhaya la taliya imbaraadoorka u aadi karaa oo dhaya? Markii ugu dambeysay oo dhaya 10,000 oo ciidan ayaa ka leeyahay oo dhaya, macquul manta oo dhaya inuu isoo dhaweeyo oo dhaya, mise waxaa laga yaabaa in dagaal oo igu soo qaado. Balse Muun ayaa u jawaabay, wuxuu u sheegayaa in rinjiintiisa ay qaali ay tahay. Sidoo kale la taliya imbaraadoorka in hadeertan uu awoodin in awowiis oo dhaawaco. Balse awowiis ayaa yidhi, ma fudud oo dhaa la taliya imbaraadoorka oo dhaa in lala dagaaltamo oo dhaya, waayo awooddiis waxay gaarata oo dhaya awoodda rabbaaniga oo dhaya. Markaas uu sheegaa in hadeertan uu doonayo inuu aado xaggiisa. Balse awaa dhagoolka wuxuu arkayaa Robert Mensial. Robert wuxuu isku dayaa in hadeertan uu salaamo, balse awaa ayaan arkaynaa inuu inkirayo. Markaas igu bilaabay inuu ku qariyo boqorka jiniga, isagoo yidhi, anigoo boqorka jini ah miyaad inkiraysaa? Balse Muun wuxuu leeyahay, maya, awowgey asiga kuma maqlo oo dhaya, waa dhagool oo dhiga. Balse boqorka jini intuu xanaaqo ayuu yidhi, sidee adiga hadeertan uu kugu dhegeysan kara oo ani hadalkii uu maqli karin oo dhaya? Balse Muun ayaa ku qoslay sii dabcada. Markaas uu sheegaya in awowgiisa mararka qaar oo wax uu maqlo, mararka qaarna aanu wax uu maqlin. Boqorka jiniga intuu xanaaqo wuxuu leeyahay, ugu dambeyn isigoo noqon doona oo dhaya, marka ugu horeysa aniga dunida aan qofkan dili doono oo dhaya, waayo aniga iskaan ida tiro oo dhaya, awooddeeda ma ogin oo dhaya intuu gaarsan tahay. Balse Muun ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay, kaliya miyaad fikiraysaa? Iska daya fikirka. Boqorka jiniga fikirka ayaa kusoo noqonaya. Muun wuxuu ugu digayaa boqorka jini inuu habeenkii qudcurka oo baxo, haddii kaleeto uu dili doono hooska madow. Markaasi ayuu ka tagayaa. Balse boqorka jiniga ayaa isweydiinaya Muun sababta uu baqayo hooska madow. Markaasuu yidhi, waa imaad oo dhaya fursaddan sugaya oo dhaya aan xur ku noqda oo dhaya, waa inaan dadkan aan ka baxsada oo dhaya sida ugu dhaqsaha badan oo dhaya, waayo Muun ma soo gali karo hooskaas madow. Dhanka kale, habeen markii la gaaro, boqorka jiniga oo ilaa hadeertan ma hurdin. Wuxuu ka fikirayay in hadeertan.
Oo qorshihiisa oo ka dhawey isagoo doonaya meesha oo ka baxsado. Moon ayuu fiirinaya inuu hurdayo. Markaas iyadoo soo baxaya wuxuu ka dhuumanayaa dragonka. Boqorka jini wuxuu doonaya inuu ka baxo tuulada Moon, balse si lama filaan ah boqorka jini waxaa kasoo horbaxayo hooska madow, hooskaas oo ah qodorka. Markaas ayuu soo aadaya dhankii hooska, isagoo bilaaba inuu dartan fartiisa oo geliyo boqorka jiniga. Boqorka jiniga fartiisa meeshaas ayuu ku burburaysaa. Boqorka jiniga intuu xanaaqay soo aadaya dhanka hooska mugdiga. Markaas ayuu ku qaylinaya, wuxuuna leeyahay: "Ugu dambeyn waxaa imaada boqorkaaga, markaas ayaa doonaysaa inaad diiso oo dha aa burburiso oo dhaya." Oo aqrinaya eray sixira. Sidoo kale wuxuu la hadlayaa jiniga ku jira hooska madow. Markaas uu sheegay inuu yahay boqorka jiniga, isagoo doonaya in hadeertan loo ogaado in guda oo galo oona ka baxsado meeshaani. Balse si lama filaana waxaas dhan waxaa maqlaya waa dhagoolka. Markaas ayuu leeyahay: "Haye jini oo dhaya, halkii u degdegsanta oo dhaya?" Balse boqorka jiniga ayaa u malaynaya in awoowa oo wax maqli karin. Markaas uu sii akhrinaya ereyii sixirka ah, balse awoowa dhagoolka wuxuu leeyahay: "Waxaad akhrinaysaa luqadda jiniga." Markaas uu sheegay inuu doonayo in jiniga oo la hadlo. Markaas uu weydiinaya in meesha inuu doonayo inuu ka baxsado. Si lama filaan ayaa arkayna boqorka jiniga inuu isku nacay. Markaasuu yidhi: "Sidoo ku maqashay hadalkayga? Adiga hadirtan wax miyaad maqashaa oo dhaya?" Markaasina arkayna awaa dhagoolka inuu isticmaalaya ushiisa qalinka, isagoo hadirtan bilaabay inuu stop uu ku dejiyo. Wuxuu bilaabay in meesha ka tago. Dhinkan waxaana arkaynaa subaxda markuu waaga uu baryo, Moon iyo Dragonka waxay bilaabeen inay soo baxaan, balse si lama filaan wuxuu arkayaa wiis dhagoolkoo doonaya in meesha oo ka tago, isagoo hadirtan samaystay rinjiyin badan. Markaasayna arkayna Dragonkana weydiinaya in magaalada aad ay ugu fog tahay tuuladani, balse awogiis ayaa u sheegay: "Welin Dragon, ani waxaan haystaa masduulay dragon oo dhaya oo sixir oo dhaya rabaani oo dhaya." Sidoo kale wuxuu u sheegayaa daqiiqad gudaheed inuu ku tagi doono. Markuu arkay dragonka wuxuu fahmayaa in ay degdeg ay tahay. Wuxuu bilaabay inuu baryo Moon awogiisa si uu yeeray: "Sayidkayga, waxaan kaa codsanayaa in ay siisid dragonka ladiga ah." Markaasi uu sheegay inuu doonayo inuu arooso, balse si lama filaan arkeena inuu ka tagay. Moon ayuu weydiinaya in hadalkiisa oo maqlay in kaleeto. Si Moon wuxuu ugu jawaabayaa: "Waxaan u malaynayaa inuu maqlay." Moon hadartan wuxuu doonayaa inuu hadartan xirfadiisa oo adkeeyay si uu hadartan u aado duurkaasi mugdiga ah. Markaas hadartan waxaa loo baahaya inuu xoojiyo awoodiisa iftiinka ee gaasaanka ilaalinta. Markaasi uu bilaabay inuu soo baxo Moon, isagoo doonaya in hadartan oo raadiyo bahalkiisa daanyeerka ah. Balse Moon intuu duur ku socdo wuu la yaabaya, waayo wuxuu arkayaa duurka inuu cidlo yahay. Balse Moon ayaan arkayna inuu isdhibin, wuxuuna soo aadayaa dhankii dragonka. Si lama filaan ayaa arkaynaa Moon hadartan in la soo weelaa, waxaana uu soo weerarayaa kuula sixir ah. Moon wuxuu isticmaalaya awoodiisa isagoo iska dhicinaya qofka hadartan weerarka kusoo qaaday, isagoo jebinaya kuulasa sixirka. Halkaas waxaa imaanayo mid ka mid ah ciidamada jabhadda, kaasoo dartan ka socda ciidamada qundiska. Markaas uu sheegay inuu doonayo inuu dilo Moon. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu yahay shaydaan halis badan. Markaas uu sheegay inuu yahay Moon qof aqli badan, wuxuuna leeyahay: "Dhagar kaleeta inaad damacsan tahay rajeynaya oo dhaya, balse halkan ayaa kusoo afjaray oo dhaya." Balse Moon ayaa weydiiyey: "Adiga maxaad u doonaysaa inaad eedeysid?" Markaas ayuu bilaabay inuu sheegay in Moon si hore oo qalad uga galay, waayo wuxuu soo fasaxay boqorka jiniga. Markaas uu sheegay in hadartan uu dad badan oo dartiisa u baaba'een. Ciqaabtaas darteed waxaa u baahan oo dhaya in adiga ku dilo oo dhaya, si aan boqorka jiniga uu usoo noqonin mar kaleeto. Moon ayaa u jawaab, wuxuuna leeyahay: "Haa, waa sax, boqorka jiniga ani ayaa u yeero oo dhaya, balse isigoo xariirsan oo dhaya, ani ayaa xakameynaya oo dhaya, wax walba sameyn karo oo dhaya." Markaas uu sheegay in qaabtani meel kaleeta ugu imaaday, balse ninkan ayaa la hadlay, wuxuuna leeyahay: "Adiga waa inaan kuu dhameeyo oo dhaya, si aan hadartan wadankii u ilaaliyo oo dhaca." Markaasuu isku daya inuu sawiro, balse Moon ayaa yidhi: "Aan aragno oo dhaya, waxaad igeysa oo dhaya." Wuxuu isticmaalayaa kuula sixira, isagoo bilaa in hadartan uu kusoo weeraro. Kuulasan sixirka waa kuulal madow, kuwaas oo u adkeysan karin qofka jiniga ah. Markaasi uu bilaab inuu kusoo weeraro. Moon wuxuu isticmaalaya awoodiisa, isagoo doonaya in hadartan uu yaro awoodiisa iftiinka ee gaasaanka. Wuxuu doonaya in hadartan uu ku baroobeeyo. Markaasi uu bilaab inuu kusoo weeraro, balse ninka jabhadda markuu arko wuu yaabaya, wuxuuna yidhi: "Macquul maan oo dhaya." Isaga wuxuu isticmaalaya oo dhaya awoodda iftiinka oo dhaya, kaas oo ah awoodda gaasaanka oo dhaya. Wuxuu doonaya oo dhaya inuu aado oo dhaya dhulka mugdiga oo dhaya. Sidee taas macquul ku tahay oo dhaya? Waa inaan dila oo dhaya sida uu dhaqsiyaha badan oo dhaya, intoo dartan wax kaleeto uu sameynay Moon. Balse Moon wuxuu rabay si in hadartan uu ku burayo awoodiisa. Dhanka waxaana arkaynaa ninka jabhadda wuxuu isticmaalaya awoodiisa dhan, isagoo bilaabay in Moon uu dhulka oo geliyo, isagoo u malaynaya in hadartan Moon oo ka adkaaday. Balse si lama filaan ayaan arkaynaa in Moon oo weerar kusoo qaadayo. Markaasaan arkayna ninka jabhadda si dirqi ah inuu ku badbaadayo. Markaasuu yidhi: "Macquul maahan." Balse Moon ayaa kusoo weeraraya dragonkiisa biyaha, isagoo hadartan doonaya inuu dilo. Markaasaan arkayna ninka jabhadda inuu naxay, wuxuuna yidhi: "Siduu cunugan awood u bedeli karaa?" Wuxuu isticmaalaya awoodiisa sixirka, isagoo bilaabay inuu kusoo weeraro. Moon wuxuu bilaabay in hadartan uu bedelo awoodiisa, isagoo qaadanayo awoodda qoraxda ee dabka, si uu u burburiyo eegaasi jiniga ee sixirka. Markaasuu bilaabay inuu kusoo weeraro. Ninkan wuxuu isku dayay in hadartan gaasaan oo ka samaysta u siisa, balse Moon awoodiisu aad u sareysa. Ninkan wuxuu ku dhowaanaya in hadartan ushiisa ay jabto. Markaasuu fahmay in khatar uu ku jiro. Wuxuu isticmaalaya awoodiisa rabbaaniga, isagoo hadartan gaaraya heerka uu sareysay. Markaasi weerar ayuu kusoo qaadaya Moon, balse Moon wuxuu bilaabay inuu u gembiyo weerarkaasi, isagoo bilaabay inuu dhaawaco. Balse Moon markaas wuxuu fahmayaa in haddii uu doonayo ninka inuu ka adkaado, waa inuu bedelay awoodiisa. Markaasi uu bedelay awoodiisa lixaad, isagoo isticmaalaya awoodiisa geedaha. Wuxuu Bilaa inuu soo saaro xarkihiisa si uu bilaa inuu ku duduubo ninkan ayaa arkayna inuu dhulka ku dhufanayo. Moon cara darteed xitaa ma sii cafinaya ninkani. Warkaasi uu bilaabay inuu ka daba tago, isagoo hadeertan bilaabay inuu bedelo awoodiisa lixaad, wuxuuna u bedelinayaa awoodda xidigaha, kaasoo hadeertan awood u leh in hadeertan uu bedelo awoodiisa seefta, wuuna xoojinayaa. Markaasi uu bilaabay inuu kusoo weeraro seeftiisa oo dhan. Lata inuu ninkan oo ka badbaadayo oo may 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 ninka halkaas ayuu ugu soo objaraya Moon, isagoo hadeertan bilaabay weerarkiisa ugu dambeeyay inuu kusoo qaada. Moon ayaa yiri, hadeertan miyaa sidan u tagday Moon? Markaas ayuu leeyahay, waxaa dhegeysato dhaya awoodeeda lixaad oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu la dhegeysan awoodihiisa. Markaas uu bilaabay in hadeertan oo isticmaalo awoodiisa si uu kor ugu qaado. Dhanka waxaan arkaynaa Moon wuxuu soo aadaya dhankii guriga. Dragonka ayaa arkay in Moon uu dhaawacan yahay. Moon wuxuu isticmaalaya awoodiisa si uu hadeertan u soo celiyay tamartiisa, waxaana ka caawinaya Dragonka. Moon hadeertan awoodiisa kor ayuu u qaadayaa, aad buuna ugu farxayaa, balse farxadaasi ma sii jirayso. Balse si lama filaana Moon wuxuu isticmaalaya awoodiisa isa saddexaad. Wuxuu arkayaa cayayaan basaasaya kaasoo hadeertan jooga meel tuulada ka mid ah. Wuxuu doonaya inuu ogaado Moon halkuu ku sugan yahay. Moon hadeertan wuxuu fahmayaa in cayayaankan uu ka tirsan yahay ciidamada jabhadda. Markaasi uu fahmaya in khatar uu ku sugan yahay. Wuxuu qiyaasayaa halkii hadeertan ay kusoo dhawiyin. Markaasi uu ogaanaya inay kusoo dhawiyin dhankii webiga. Moon markaasi uu yidhi, gabadha cayayaanka wadada aday u sareysa oo dhaya, nin hadar ayaa dagaalka soo baxo dhaya, marka waa inaa ka hortago oo dhaya. Moon wuxuu isticmaalayaa geeda sixir ah, kuwaasoo hadeertan isticmaalaya awoodiisa. Sidoo kale wuxuu arkaya geeda sum ah. Markaasina arkaya Moon uu go'aansanaya inuu soo saaro sun cusub isagoo isticmaalaya geedaha awoodiisa. Moon wuxuu ku guuleystay inuu soo saaro sun halis badan. Markaasi uu bilaabay inuu inuu dhamaatay. Wuxuu bilaabay inuu soo baxo. Dragonka ayaa weydiinaya halkii u socotaa Moon. Moon ayaa u sheegay inuu socdo dhankii webiga. Dragonka ayaa u sheegay inuu iska taxadaro. Moon wuxuu saadaya dhankii webiga. Halkaasina arkayna baalka cayayaanka hadeertan joojuuska wuxuu soo maraya webiga. Si lama filaan arkayna inuu soo weerarayo raha uu ku jiro webiga. Rahaas waa raha aad u awood badan, qaarkiisa uu adeegaya, balse si lama filaana cayayaanka ayaana arkin awoodiisa sunta inay aad u sareyso, wuxuuna dilayaa raha isagoo hadeertan bilaa inuu kasoo baxo. Moon wax walba kor ayuu ka arkayay. Dragonka markuu arko aad buu u baqayaa, balse Moon ayaa jijinaya, wuxuuna sheegayaa waxayna yihiin wax caadi ah. Si lama filaan arkaynaa baalka cayayaanka oo badan inuu imaanayo. Moon ayaa yidhi, hadeertan waxaa imaada oo dhahay shiidkooda oo dhaya, waa inaa ogaada oo dhaya qofka maamulaya oo dhaya. Halkaas waxaa kasoo baxaysa gabar aad u qurux badan. Gabadhaas waa cayayaanka hogaamiyahooda. Markaas ayay la hadlaysaa cayayaanka diyaarka, waxayna la hadlaysaa Moon, waxayna tiri, ugu dambeyn waa imaaday, waana iskeentay, waa inaan kuu dhameeyaa. Markaas uu la hadlayaa Moon, wuxuuna leeyahay, aniga magacaaga ma aqaani, adiga miskaa sheegi karta oo dhaya qofkaa taa oo dhaya. Marka waxaa doonaya oo dhaya inaan ku barto oo dhaya. Wuxuu sheegay inay tahay gabar aad u qurux badan oona sugaya mustaqbal. Gabadhii ayaa u jawaabaysa, waxayna leedahay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Munje. Moon ayaa la yaabay, wuxuuna u sheegay in isumi ay yihiin. Gabadhii ayaa tiri, ugu dambeyn adiga waa inaan ku dilaa dhaysaa si aan ugu argudo reerkeyga. Moon ayaa weydiinaya cadaawada ka dhexeysa labadooda. Waxaad ka tirsantaa ciidamada jabhadda, looma baano oo dhaya in aniga la dagaaltamto oo dhaya, waa in ani garab siisaa oo dhaya, ciidamada kusoo biirto oo dhaya, xil weyn ayaa ku siinaya. Balse gabadhan ayaa tiri, maya ay dhaysaa, waa inaa u aaraa dhaysaa macalimadda ay dhaysaa, sidoo kale waa inaa u aaraa dhaysaa hooyaday ay dhaysaa, waa inaa u aaraa dhaysaa waalidiinteeda. U sheegaysa dagaalkuu ku qaaday magaalada xidigaha. Sidoo kale waxay u raacsiinaysaa in halkaas uu ku dilo hooyadeeda. Moon ayaa la yaabaya arrintaasi. Markaasay leedahay, waxaa sidoo kale dilay dhaysaa ciidamada ay dhaysaa, waxay ka jireen dhaysaa hooyadii qoorta ay dhaysaa, aniga muwaadkeysa kariya dhaysaa, waa inaan iga carsadaa dhaysaa. Moon ayaa yidhi, adiga hadeertan waxaa ku socotaa waddo khaldan oo dhaya, jabhadan waxay doonaya oo dhaya inuu ku isticmaalaan oo dhaya. Markaasuu sheegay in hadeertan ay soo raacdo wadidiisa, waana waddo saxan. Balse gabadhan hadal dhan ma dhegeysanayso. Waxay u sheegaysaa Moon uu isku diyaariya dagaal. Markaasi u sheegaysaa in halkan uu ku dhiman doono, balse Moon weli ma isdhiibin. Wuxuu sheegayaa gabadha inay tahay sanadka cusub oo wax yar ay ka dhameeya. Markaasuu sheegay inay iska noqoto, balse gabadhan markay maqas way canaaqaysaa. Waxay isticmaalaysaa awooddeeda iyadoo hadeertan soo saaraysa cayayaankeeda sixirka ahayd. Cayayaan gabadhan aad ayuu u weyneynaya, wuxuuna soo weerarayaa Moon. Moon sidoo kale wuxuu la soo baxaya cayayaankiisa sixirka, kaasoo leh awoodda sunta. Markaasina arkayna inuu soo baxay dibqalooc. Dibqaloocaas ayana arkayna inuu aad u weynaanaya, wuxuuna soo weeraraa cayayaanada sixirka ahayd. Dibqalooca sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu bilaabay in cayayaanka uu ku weeraro. Sidoo kale wuxuu baabi'inaya cayayaanada. Wuxuu soo weerarayaa gabadhani. Gabadhani markaasi isku dayaysa inay maamuso cayayaankeeda, balse si lama filaan arkayna inuu u dhameynayo gabadhani. Halkaasi inuu ku dilayaa Moon. Halkaasi uu dhameeyey gabadhan jabhadda. Markaas oo bilaabay in cayayaankiisa oo soo qaatay si uu dinames oo ka tago. Dragonku wuxuu leeyahay, haddii hadalka ay yeeleeda u dhaya, waxaa leeyahay u dhaya in muddo ay noolaato u dhaya, balse hadeertan way dhimato u dhaya. Markaasina arkayna Moon oo sheegay in hadeertan ay soo socdaan jabhado badan, kuwaasoo loo baahan inay la dagaaltamaan. Hadal waxay kasii badiyay inta ani aan filaya u dhaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa Moon oo imaanaya tuuladiisa. Waxaa la hadlaya boqorka jiniya. Markaasi uu ka codsanaya inuu ka fasiyo subadda hadeertan uu ku xiro awogiisa dhaweelka. Moon ayaa bilaabay inuu ka xanaaqo. Isagoo xanaaqsan ayuu bilaabay in xaggiisa soo aaday, isagoo isticmaalaya awoodiisa. Wuxuu ku dhufanayaa darbooyin xoog leh. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu garaacayo boqorka jiniga, uu xanaaqaya. Moon wuxuu isticmaalaya awoodiisa teleporterka, isagoo isticmaalaya awoodiisa safarka. Sidoo kale wuxuu isticmaalaya.
Awoodiisa adkeynta ee dabka. Sidoo kale waxaan arkaynaa Muun hadda inuu abiyeeleynin boqorka jiniya, si xun ayaa u garaacaya isoo isticmaalaya awoodiisa onkoga. Wuxuu ku dhufanayaa hilaac danab ah. Boqorka jini ayaan arkayna inuu adkeysan karin danabkaas ku dhacayo. Muun markaas wuxuu kasoo tegaya boqorka jiniya, waayo hadda tan waxaa ka fujiyey sabada awoodiisa oo ku xiray, balse boqorka jiniya ayaan arkayna inay ku dhacaysa danab, danabkaasna uma adkeysan karin. Qaybteena xiisaha badnaa intay ku dhamaatay. Marka saaxiib yaal, qaybta kale waxay soo bixi doontaa isbuucan hadartan aan ku jirno. Marka saaxiib yaal, video like saara. Hadday taa markaa u wareysaa channelka soo booqatay, subscribe gombalaka furo si aa u noqotay daawadaha u horeeya markaad soo dhigna qaybta xigta ama anime cusub.